Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad inaad soo booqato, fadlan subscribe ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxna waad inoo saaran tahay. Muuqaalka like-ta kusii qabo, like-ta, like-ta, like-tu muhiim ayay u tahay si uu baaho markaasi bulshada u gaadho. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale TikTokayga, halkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo xiise leh. Ayagana waad ina soo follow garayn kartaa, waadna inaga soo raaci kartaa. Waa tahay, ninkii Muuse Biixi ahaa ee madaxweynaha ka ahaa Somaliland, magaalada Hargeysa ayuu maanta shir jaraa'id ku qabtay intuu soo kaxaystay dhammaanba raggii markaasi garbihiisa ahaa ee ku duuli jiray. Waxa uu markaasi bulshada Soomaaliyeed la soo hor istaagay in uu markaasi hayo dadkii dadka ku leyn jiray Laascaanood. Waa yaaba yaabe, hore maxaa loogu waayey dadka dadka ku laaya magaalada Laascaanood? Waa su-aal taagan, maadaama uu hadda sheegaya inuu hayo boqolkiiba in ka badan 90 dadkii dadka ku leyn jiray magaalada Laascaanood. Taasi waxay shaki horla kusii abuureysaa markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan oo horeba markaasi si weyn ugu tuhmayey maamulka Somaliland in ay iyagu ka dambeeyaan dilalka qorsheysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay, Muuse Biixi waxa uu sheegay oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id uu ku qabtay uu markaasi ka shaaciyey in dadka lagu dilay Laascaanood ay yihiin 40 qof oo keliya. Dadka kale may dhibana, way dhuunteen talow miyaa? Inta dilalka qorsheysan lagu dilay keliya ayaa waxa ay kor u dhaafayaan tira ahaanba ilaa iyo 100 qof laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2009-kii ilaa iyo hadda. Bal kuwaaba iskaga kaalay haddii aad dafirtay oo aad tidhi lama dilin shilal, maxaan kuu sheegay, markaasna looma maleegin dilal qorshaysan. Kuwa hadda ku dhimanaya magaalada Laascaanood ay ciidamadaada xasuuqayaan ma aysan dhibana, way dhuunteen miyaa, Muusow? Yacni waa hadal meel waayey oo nafla caariya. Kadib kacdoonka weyn ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka kacay ayaa waxa uu doonayaa inuu markaasi dadka uu ku dejiyo, laakiin dadka deegaanadaasi waxa ay si weyn markan ay uga soo hor yimaadeen maamulkaasi, waxaana ay diyaar u yihiin markaasi inay iska saaraan. Hore dadka deegaanadani waxay ahaayeen kuwo dhexdooda isugu mashquulsan oo aan markaasi u jeedin dhibaatada uu ku hayo maamulka Muuse Biixi iyo kuwii ka horreeyey ee dabcan ay ka midka ahaayeen kuwii Siilaanyo uu hogaaminayay iyo kuwii kale kasii horreeyey intaba. Muuse Biixi ayaa waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday markaasi maamulka Puntland, isaga oo sheegay markaasi in Puntland ay ka dambeyso kacdoonka shacbi ee isagu iskii uga qarxay magaalada Laascaanood. Bal horta aan idinku horreysiiye ee marka hore aynu eegno Muuse Biixi oo ka hadlaya markaasi dadka lagu laayay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in uu markaasi hayo dadkii dilalka qorsheysan ka geysan jiray magaalada Laascaanood.
Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira. Toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen.
Sidoo kale ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi ee ka arrimiya magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kale eedo waaweyn ku horgufay maamulka uu hogaamiye Deni ee ka taliya markaasi magaalada Garowe. Bal aynu eegno ereyadii iyo markaasi weerarkii afka ahaa ee uu ku qaaday maamulkaasi.
Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii, Allahu naxariistee, ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya. Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid a Oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baanu nahay. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar haddaad tidhaha Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu nahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan lahaa lehed baanu dareena. Waxaad ka hesheen baa baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gu gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aada ugu mahadnaqaya oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaa Rabay. Ninkaasi waa taliyey sidii nin islaami u garqaadi jiray buu u qaaday. War colkaa la joojiyo, nabad hala doono buuri. Saadiinta iyo nimanka gurmadka doonaya ka daay dab hashidine. Waa tii aabihiina ku halgami jiray. Waxaan ugu taliyey oonu aada ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qaldan inuu joojiyo, waana inta looga baahayay dadka Somaliland. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaal ka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu labaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaa see u dhacday.
Kacdoonkii shacbiga ahaa ee xooganaa weli sidii ayuu uga socdaa magaalada Laascanood, balse ma soo baxayaan muuqaalo tiro badan sidii markii hore oo kale, iyada oo ay ka go-an yihiin leydka iyo sidoo kale internetku. Bal internetka la garaybaya oo waxa uu diidayaa in fadeexadda maamulkiisa iyo xasuuqiisa banaanka lasoo dhigo. Maxay tahay sababta uu magaalada Laascanood markaasi maalintii saddexaad uga maqan yahay leydku, iyada oo markaasi ay cisbitaalada buux dhaafiyeen dadka shacabka ah ee rasaasta noolnool loo isticmaalay, islamarkaana qaarkood ay xaaladoodu aada u liidato, marka laga yimaado kuwa ku shahiiday markaasi kacdoonka shacbi ee ka qarxay gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC? Dadka deegaanadaasi ayaa haatan waxa ay yihiin kuwo si weyn uga horyimi maamulkaasi, islamarkaana diyaar u ah inay iska rogaan heeryada saaran muddada 17-ka sannadood ah. Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqoto, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiise leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay ee muuqaalka like-ta, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalka, wayna socodsiisaa, like kusii qabta markaasi. Tan iyo muuqaalkan mid ka xiga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, nabadgelyo.